Maxaa ka jira wararka sheegaya in saraakiil ka soo jeeda maamulka SSC Khaatumo oo ka mid ahaa ciidamada Puntland in lagu shirqoolay magaalada Boosaaso? Maxayse yihiin wararka arrimahaasi ku saabsan ee lagu baahiyey baraha bulshada? Muuqaalkan, daawadayaal, waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa warbixin cusub oo ku saabsan arrintan, iyada oo weliba wararka ku saabsan arrintan ay noqdeen kuwa si gaar ah loogu kiciyey dareenka bulshada, iyada oo loo dhigayo arrimo qabiil. Haddaba waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey arrintan. Puntland weli ma ka hadashay? Maxayse ahayd cidda askartan dishay ee ka dambeysay shirqoolkooda? Waxaanu barnaamijka ku eegi doonaa faahfaahin cusub oo arrintani ku saabsan. Dhinaca kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu hayaa qaar ka mid ah beelihii qeybta ka ahaa shirkii ka socday magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegeen qaabka loo qaybsanayo awoodaha iyo sidoo kale xildhibaanada iyo sidoo kale nidaamka awood qaybsiga in aysan weli kalsooni badan ku qabin, islamarkaana aysan qanaaco badan ku dareemeyn. Qaar ka mid a odayaasha kasoo jeeda qaar ka mid a beelihii shirkaasi ka qaybgalay oo shir jaraa'id qabtay, islamarkaana si weyn u dhaliilay qaabka hadda wax loo qaybsanayo, ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Jimco wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan. Marka hore, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan. Sidoo kale wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu u gudagalno. Dabcan warar waxaa baraha bulshada lagu baahiyey in la dilay laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada difaaca ee Puntland, kuwaas oo la sheegay inay kasoo jeedaan deegaanada maamulka SSC Khaatumo, balse aanan weli la xaqiijin, anigana aanan idiin xaqiijin karin inay deegaanadaasi kasoo jeedaan. Laakiin warar u muuqda in lagu kicinayo bulshada degta deegaanada SSC Khaatumo iyo beelaha halkaasi dega ayaa lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasi oo muujinaya in arrintii loo bedelay in la shirqoolay askartan, islamarkaana dad kasoo jeeda yacni magaalada Boosaaso ay arrintani ka dambeeyeen. Puntland weli kama hadlin, cid sheegi karta waxa ay ahaayeen raggan dadka dilayna ma jirto, iyada oo sidoo kale ay ciidamadan leeyihiin cadowga ugu weyn oo ah kooxaha argagixisada ah. Ilaa hadda lama xaqiijin, laakiin xogta waxay sheegaysaa in laba askari oo ka tirsanaa ciidamada difaaca ee Puntland lagu dilay magaalada Boosaaso habeennimadii xalay ahayd. Waxaana sidoo kale jira warar iskhilaafsan oo lagu baahiyey baraha bulshada. Dadka qaar ayaana arrintii u dhigay in raggan loo beegsaday inay kasoo jeedaan Khaatumo, laakiin su-aasha meesha taalla ayaa waxay tahay, haddii Khaatumo ahaan loo beegsaday, yacni maxay cadow ah oo ay lahaayeen? Ma cadowgii ay la dagaalamayeen shalay ayaa Khaatumo ahaa? Waa su-aasha meesha taalla oo beeninaysa wararkan inay dabcan yihiin warar dabcan xaqiiqo ah. Waxaana runtii marka laga soo tago arrimaha siyaasadeed iyo isqabqabsiga maamulka madaxweyne Deni iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo keenay Khaatumona inay dhinac ka soo gasho, marka laga soo tago, midda ay tahay dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan waxay tahay dadka Soomaaliyeed oo dhan horta waa walaalo, haddana waxay isaga sii dhow yihiin sida ay deegaanada u degan yihiin. Gaar ahaan marka aynu ka hadlayno Puntland iyo SSC Khaatumo, runtii shacabkoodu waa shacab walaalo ah. Waxaa la arki karaa wiil hooyadiis kasoo jeedo Laascaanood, hooyadiis abtigeed kasoo jeedo Garowe, ayeeyadiis koowaad, yani ayeeyadiis hooyadiis dhashay aan ula jeedaa, ay kasoo jeedo magaalada Boosaaso. Taas marka waxay ka dhigan tahay inaanan la kala go-in, xidid la yahay. Marka waxaa muhiim ah in dabcan la ogaado waxaan arrimo siyaasadeed oo keli ah waaye, in la fahmo in marka siyaasad laga soo tago dhiiggii iyo wada dhalashadii inay dadka ka dhexayso. Sidoo kale ma jirto, mana aaminsani maanta qof reer Puntland ah ayaa kasoo horjeeda inay reer SSC Khaatumo maamul dhistaan, sababtoo ah beelaha halkaasi dega ee Daarood waxayba helayaan maamullo kale, maamullo awood badan ayay yeelanayaan, taasoo runtii meesha ka saaraysa inay iyagu isu diidan yihiin inay dhismaan. Haddaba askartan waxaan leenahay Allah u naxariisto. Wixii faahfaahinahay cusub wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagayaa, laakiin wararka ku saabsan arrintan ee lagu kicinayo dadka shacabka waxaan leeyahay iska ilaaliya, aada uma wanaagsana. Dhinaca kale, daawadayaal, magaalada Laascaanood maalmahan waxaa ka socday shirar wakhti badan qaatay, kuwaas oo qaarkood ay yeesheen odayaashii dhaqanka iyo guddigii loo xil saaray inay soo xulaan qaabka awood qaybsiga ee maamulka SSC Khaatumo beelaha dega. Haddaba beelo Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin beesha Kaskiqabe, sidoo kale ay ka mid tahay beelo kale oo ay ka mid tahay beesha Madhibaan, waxay diideen qaabka wax loo qaybsaday, iyagoo oo odayaashoodii hadlayna ay sheegeen sida hadda wax loo qaybiyey inaysan iyagu xaq badanba meesha uga muuqan oo xaqoodii iyo wixii ay lahaayeen la xaqiray.
Runtii horey waxaa arrintan ay u ahayd mid dadka aada u soo dhoweeyeen qaabkii loogu heshiiyey, laakiin haddana maalmo kadib waxaa soo baxaya in beelihii qaar ay leeyihiin wixii annaga aan xaqa u lahayn ayaa meesha ka maqan, oo beelaha qaar ayaa loo badiyey, innagiina waa nagula yareeyey. Haddaba qaar ka mid a beelaha SSC Khaatumo wax ka dhisanaya ayaa shir jaraa'id qabtay. Barnaamijka waxaan kusoo xiraynaa odayaashoodii oo hadlay, islamarkaana ka hadlay arrinta sida wax loo qeybiyey inaysan cadaalad ahayn. Bal aynu wada daawana muuqaalkooda.
U dhalanay dalkan. Sheekh Madhibe wuxuu ku aasan yahay Xudur, gobolka Sool buu ku aasan yahay. Maxaanu xuquuqdayda ku weyn haddaan beesha Madhibaan oo ah beesha labaad ee dalkan ku nool SSC Khaatumo? Waxaan u baahanay cidda nooga jawaabaysaa waxaanu xuquuqdayda ku weynay. Annagaa ka jawaabayna waxaanu ku weynay Madhibaannimada. Madhibaannimadu dembi ma aha, dembi baad ka dhigteen.
Waxaanu u sinayn Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Madhibaan Garaad iyo Bahanugaaleed. Ninkii meel kale wax ka soo saaraya isagay u taallaa. Bartii baanu taagannahay annagu. Faarax Garaad baa naga horreeya, Madhibaan Garaad baa ku xiga, waayo isku deegaan baanuna. Maxamuud Garaad waa loo soo noqonayaa oo reer Nugaaleed weeye. Saddexdaa garaad waa siman yihiin. Baha Nugaaleed baa ku jira oo laysku dardaray, waa tolkayo. Waxaa weeye markaannu sidaa nahay oo abtirsiiye iyo sinaan iyo cadaalad sidaa ku nahay, wax qaybtayadii ilaa taariikhdana ay sidaa tahay, maanta in la yidhaahdo waxaad tihiin marka sagaal xubnood la soo dhaafo xubinta 10aad baad qof ku leedihiin, xaqna looguma leh.
Waxaanu nahay beesha le Madhibaan. Haddaannu degno beesha Madhibaan ee degan SSC, dalkan kuma nihin minority, majority baanu ka nahay. Waxaanu nahay beeshii labaad. Waxaanu ku leenahay deegaanno gaar ah oo aanu leenahay, Galooley Daarsama ay ka mid yihiin, oo hoostaga magaalada gobolka Cayn ee degmada Buuhoodle. Beeshaasi degan SSC Khaatumo, gaar ahaan Sool iyo Cayn, waxaanu magta u bixinnaa 7 jilib oo jifo kastaaba qaadato magteeda bixisana.
Aniga oo ka mida cuqaasha reer Sheekh Madhibe ee gobolka Sool iyo gobolka Cayn, waxaan halkan kaga hadlayaa xaqdi ay nagu sameeyeen dadka maxay hayto reer Sool ama SNC. Annaguna waa iska warramaynaa. Tan iyo xilligii Daraawiishta waxaanu ahayn dadkii dagaalka kula jiray cadow kasta oo soo weerara ama soo danaysta reer Khaatumo. Waxaanu ahayn maantii ugu dambaysay dagaalkii ka dhacay gobolka Sool ee lagaga kicin jiray nimanka goosashada ah. Ugu yaraan 15 nin baa nagaga dhimatay oo Madhibaana. Inta dhaawacuuna ilaa 20 waa ka badnayd, 20 waa ka badnayd. Qaar baa naafa oo haddar sidii u fadhiya. Maxaa haddaba abaalgud naloo siiyey? Abaalgud waxaa naloo siiyey, war waa nimankii Madhibaane, hal kursi bay leeyihiin, hal kursi. Aakhire iyo adduunka toonna xaquma yihiin. Raggaa nagu xaqdiyaya ee saa yeelaya waxaa weeye ragga deggan gobolka Sool ee reer Khaatumo.
Anigoo ah Jaamac Xaashi Odawaa, caaqilka gobolka Sool, halkan waxaan ka qabanayaa saxaafad naga mudatay Khaatumo inaannu qabanno. In badan baanu hadalka diidanayn, in badan baanu ka aamusnayn, in badan baanu dul qaadanaynay. Maanta shaashadday noo soo buuxisay, iyadaa nagu kaliiftay. 33kii halganka nina kumaanu lahayn. Waxaa nala ku waxeeyey xabad baa taagane, 45 baa laga dhigayaayo laba xubnood baa laydin siinayaa. Guriga Garaad Ismaaciil, Garajaaca Garaad Ismaaciil baa nala ka soo yidhi, bidh baa la goosta. Ilaa maalintaa iyo yoomal haada ciidan iyo calaf aniga nin la hadlayaanoo caaqila furta kama bixin, Dhulbahantana wuu ogyahay. Waxaan idiin sheegayaa maanta oo la yidhi afar baad ergada ka leedihiin, war ma qaadanayno, nooma cuntato. Ciddii baahane kale ee qaday siiya, ha noogu talagelina, ha naga sugina. Haddii aydan jawaabtaa degdeg uga keeninna, Idinka idiin taallaa, annagu taasu nooma cuntato, idinka sugi mayno. Hal xildhibaana, xildhibaanana mama rabno, wasiirrana ma rabno. Dowladda Khaatumo waxaa lagu dhisay Dhulbahante iyo Madhibaan iyo Fuqshini. Waxaa yeeshay Fuqshini iyo Dhulbahante. Sidaa afarta aan uga qaadanay ayaa ka dhaba. Xildhibaankana aanu midhkana laka siiyey, labadiiba idinkaanu idinku daynay, Dhulbahante iyo Fuqshiniyow, ciddii baahana kala siiya.
Annagu horta marka hore waxaanu nahay baanu idiin sheegaynaa, haddaydan aqoon iyo haddaadna taqaaniinba. Dowladdii Soomaaliya markii ay jirtay ee aynu dadka ahayn isku dowladda ah, ee sharafta iyo cisiga lahayn, ee karaamada iyo kala dambaynta aynu lahayn, reer Buuhoodlaannu ahayn. Gobolka Cayn afar jabhadood baa ka samaysnaa, afar jabhadood. Jabhad waxaa lahaa Barkad, jabhadna waxaa lahaa Caligey, jabhadna reer Hagar baa lahaa. Annaguna jabhad baanu lahayn. Sinaantaa iyo cadaaladaasaannu ku wada noolay. Taariikhda laga joogana waad garanaysaan. Ciisankayeedh baa la odhan jiray jabhadda iyada, iyadaa ugu qiimo badnayd oo ugu magac weynayd jabhadda Ciisankayeedh. Haddaad moodaysaan inaannu maaragtay dadka meel ka dambaysa ku jirro, waxaannu idiin sheegaynaa cid kasta oo laandheero sheeganaysa inaannu garabkeeda taagnayn, geeri iyo nololba. Taariikhdayadu horta waa taa.
Waxaanu nahay raggii ka qayb galay kii Saaxdheer baan ka qayb gallay, kii horaan ka qayb gallay dagaalkeeda, maalin qura kamaanaan hadhin. Waxaanu ahayn maalintii halkan oo haystay Isaaqu ee ay nimankaasu yidhi haysteen gumaysigu, raggii ka qayb galay ee dhicinayey ee dagaalamayey ee si walba u hadlayay. Waxaanu ahayn kuwii lahaa annagu halkaasaanu kala dhacayna haddaanu nahay deegaanana waa leenahay. Ciidankii maalintii dagaalka galay siduu u joogay buu u joogaa. Laba ciidan baan leenahay, mid waa kaa buurta Candhagooyo saaran, maalinta halkaa laga baxay sidiibuu buurta u saaran. Midna wuxuu saaran yahay Daarasalaam, ciidanka halkaa Gocondhaaliyo Daarasalaam halkaa farantaas jooga. Labadeedaa ciidan, laakiin wax ciidan qalaba oo nagax aanaan lahayn ma jiro.